Sidoo kale jaaliyadda Hirshabeelle ayaa soo dhaweysay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka qeybgalaya kulanka Soomaalida lagu qabanaya magaalada London ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo. Daacad ayaa mar kale warbixintaasi inoo haya.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Ugu horeyn waxaa la hadlay dadkii ka soo qayb galay una mahad celiyey guddoomiyaha Hirshabeelle ee UK, Mudane Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo gaaray magaalada London oo hadda nala jooga.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waxaan joognaa airportka UK, gaar ahaan Heathrow Terminal 2. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulla Cosoble. Waa mahadsantiin.
Annagoo ah jaaliyadda Hirshabeelle, halkan waxaan u taaganahay airportka Heathrow inaan ku soo dhoweynay madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, shacabkaagaana ku soo dhowow magaalada London.
Ku hadlaya magaca jaaliyadda UK ee Hirshabeelle, waxaan halkan caawa ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ka yimid dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada.
Haddaan nahay jaaliyadda UK Hirshabeelle, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Jaale Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdiga hogaaminayo. Aad iyo aad aad u mahadsantiin.
Halkan waxaynu u nimid caawa inaan soo dhoweyno madaxweynaha Hirshabeelle, annagoo ah jaaliyadda UK ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdigiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Hirshabeelle, jaaliyadda UK. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Bishuna ay hadda 9 ahayd, muxuu ahaa, socod dheeraan soo garnay, dalkiiaan ka nimi. Waxaan u nimi shir dowladda Soomaaliya caalamku bal sida wax ula qaban lahaa oo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo dhinacyada ku saabsan. Hadda waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan leh oo naloo sameeyey, khaasatan jaaliyadda ka soo jeeda Hirshabeelle ee noo timi, ee runtii muxuu ahaa na soo doontay, ee yani nalala qaybsanaysa ahaa howlaha hadda meeshaan socda iyo sidaan ula tallaab qaadi lahayn. Iyo insha Allahu tacaala guul ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo.
Mudane madaxweyne, maalin Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha waxaa lagu wadaa inaa la hadasho jaaliyadda Hirshabeelle ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Haye, maxaa ugu baaqi lahayd jaaliyadda Hirshabeelle ee UK?
Aan isu imaanno, waxaan leeyahay aan isu imaanno, ahlan wasahlan, insha Allahu tacaala. Dalkii waxaan akhbaar idinkaga wadnaan idin soo hordhigaynaa, waa idiin sheegaynaa axwaash siday tahay, waxa loo baahan yahay in la qabto, waxa naga dhiman. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa isku dhinac inaan isula jeesanaan rajaynayaa, annagooba talo fiican isla fahmnay inaan dhaqaaqi doonno.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.